Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan bal waraysi dhowr su-aalood oo muhiim ah aan weydiiyo injineeradii Turkida ahaa oo aynu u dirnay degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo shalay maantaba fiirfiiriyey. Waxaan rabnaa bal inaan su-aalo fudfudud aan weydiino waxay meesha kala kulmeen, nooca buundadu ay tahay, khasaaraha buundada gaaray, balaca webiga iyo biyahan ummadda fatahaaday ku fatahaya mar walbaba, haddii wax aragti aad ka haysataan wax laga qaban karo, siday u arkaan xaaladan, mashruuca noocii uu noqon karayo, bal xun aragtiya maadaama ay ka qaateen. Injineerada yimaaday waa laba nin. Nin waa nin Soomaali ah, marna waa injineer, marna waa turjumaan u shaqeeya shirkaddan Turkiga. Yarka kaleetana waa Turki, asaguna ma yaqaan af Ingiriis. Yarkaa Soomaaliga baa u turjumi doona oo markaa aynu su-aalaha weydiin doonaa. Nimankan labada ah waxaa laga soo diray headquarterka ama xarunta shirkaddan Turkiga ah oo Istanbul markaa ay tahay xaruntooda. Mar walbaba ay meesha tagaan oo ay shaqo qabanayaan, waxay muuqaalo iyo video calls iyo system ay markaa wateen ay kula hadlayaan oo ay u sawirayaan injineeradooda waaweyn oo xarunta markaa Istanbul fadhiya, oo markaa ay weydiinayaan waxa ay mataqaana loo baahan yahay in lay sawiraan, ciidda loo baahan yahay inay soo qaadaan, angalka la doonay inay ka sawiraan iyo xaaladahaas oo dhan. Marka su-aalo qaar waxaa ku jiri doona ama aad arki doontaan jawaabaha ku jiri karaya inay leeyihiin waan u duubnay, muuqaalaan u dirnay, waynu tusnay, waynu aragnay iyo arrimaha, taasoo markaa aan raba inaad fahantaan inuu jiro connection injineerada meesha yimaaday iyo kuwii ay kasoo tageen communicationkooda u dhexeeya shaqada ay qabanayaan. Haddana bal kusoo dhawaada markaa bal waraysigaasi iyo su-aalaha aan weydiin doono iyo wixii ay markaa meesha ka arkeen. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Fiican Cabdiraxmaan Oseta. Niyo horta waan fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan waraysi yar oo kooban aan injineerka ka qaado, dhowr su-aaloodna aan weydiiyo. Dadkii ummadda ahaa ee Soomaaliyeed qorshahan runtii muddada badan ka dhursugayey, maadaama hadda un aragti aragti ay tahay, dhowr su-aaloodoo simple ahaan rabaa injineerka inaan weydiiyo. Adna waxaan rabaa inaad iiga fasirto markaan wuxuu su-aalaha aan weydiino uu nooga jawaabo markaa aad noo sheegto.
Waan weydiin kartaa, haa, waa.
Okay, waxaan rabaa horta su-aasha hore inaan idin weydiiyo si guud, buundadan go'day ee Baardheere maxaad inkaga baxay oo aragtiya markaad timaadeen, wixii ugu horreeyood ka aragteen maxay ahayd?
Şimdi diyor ki şu gördüğünüz köprüyü ilk gördüğünüz şey nasıl bir şey? Yani orada yaşadığınız tecrübe nedir?
Hangi gördüğünüz köprüyü?
Şu yıkılan.
Şimdi öncelikle bu köprü hani dış formunda herhangi bir sıkıntı yok. Yani üst yapısında, üst yolun geçtiği yapıda sağlam yapılmış ama burada zaten bu gibi köprülerde en büyük sıkıntı altyapı. Yani köprünün bacakları, bastığı yer. Üst yapıda sıkıntı yok. Hani biz her türlü şey yapılır, hesap yapılarak çözülür. Ama önemli olan bu altta yapılacak uygulama zemin, sağlam zemini bulmak. Ona da uygun yöntemlerle temel yapmak. Bizim aslında ilk amacımız o zaten.
Xuseen wuxuu ku leeyahay horta muhiimadda koowaad waxay tahay horta buundada muuqaalkeeda kore aad uu nadiif u yahay. Qaybteeda kore hadda wax dhibaato ah oo gooni aragta ma jirto, laakiin muhiimadda waxay tahay yiri markii buunda la dhisaayo ama lasada buundada waxaa la dhisay sida noo sheegay 78.
Si fiican.
Marka 78 marka la dhisayo dee population kada jiro nolosha bini'aadamkan ma jirin.
Si fiican.
Dad intaan dhan ma ku nooleen meesha, webigana intaa hadda balaac uu leeyahay lama uusan ekeen.
Şunu şöyle söyleyebilirsin. Dere yataklarında alüvyal dediğimiz bir zemin şey var. Toprak getirildiği topraklarla birikir. Bu sağlam bir toprak türü değildir. Bir getirir, biriktirir. Bu ince toprak yine suyla beraber alır gider. Bunun daha alt kısımlarında, normal şu anki suyun altındaki kısım var ya, onun daha da alt kısımlarında sağlam kaya zeminleri vardır. Her zeminde olduğu. Bunu önce tek tespit edip de yani proje ona göre projelendirip ona göre uygun bir zeminle şey yapmak. Zaten yapmadıkları için şu anda alttaki zemin tamamen kaymış. Bu kaymasıyla beraber zaten devrilmiş.
Wuxuu leeyahay marka muhiimadda waxay tahay dhahay markii buunda saasoo kale la dhisayo waxaa la rabaa carrada koreysa markasta moogta carra imaato baxda waayo moogtahay.
Sax wey.
Maadaama biyihii biyo taagan aysan inuu biyo socdo ay yihiin, wax markasta soconayo baxaayo waaye. Marka xilligaas dee la joogay oo la sameynayo dee ma jiro teknolojiyadan waxaa hadda jira moogtahay.
Si fiican.
Marka muhiimadda waxa waaye yidhi caradan iska daa in la helo asaaska koowaad oo dhulka meeshii adkayd oo asaaskii saxda ahaa in mashiin la keeno, asaaska la tago, la ogaado intuu jiro in la eg, laga soo bilaabo meeshaas, hadday bir noqonayso, hadday shub noqonayso, intaba laga soo bilaabo, iyadoo taas laga tusaale qaadanayo qaybta dhexe oo dhulkii caadiga ahaa, biyihii qaybtiisa iyo qayb kale lagu soconayay in loo kala saaro, project loo sameeyo ay noqonaysaa.
Bir de ikinci bir şey uyguladıkları
Okay, taa waan fahmay. Su-aal kalaan rabaa inaan weydiiyo, markaa waan fahmay, intaasaan u gudbayna. Markii aad fiirisaan marka si guud carrada iyo maxaa la yidhaahdaa xaaladda iyo ciidda iyo ballaca inta uu leegyahay, inkastoo laga yaabo hadhow markii assessmentiga la complete garayo in la ogaan karayo nooca buundada, wax aragti weli midinkaga baxay nooca ku habboonaan kara, bir iyo shub waxay noqon karayso, xun aragti weli ma ka qaadateen mise after assessment unbaa aragti la ogaan karaa?
Hadda maanta mar labaadaan ku laabanay, sababtana waxay ahayd, saan kuu sheegay, aniga project waxaan noo diyaarinaya in Turki joogo. Marka ninkii markaan sawiradii shalay u dirnay, xogta shalayna aan siino, wuxuu naga codsaday inaan mar labaad tagno meesha oo xog kaloo cusub aan soo aruurino, sawiro sida kuwii shalay ka dheer aan soo qaadno, ballaca webiga aan fiirino, lasii qiimeeyo intee in la egayay carrada hadda geesaha taa webiga celinayso, intee in la egay sii dumi kartaa.
Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Marka asagaa wuxuu sameynayaa hadda markaan u dirno qaab kumeel gaar ahaan ah, yani project kumeel gaar ahaan uu sameynaa oo naqshada sida ay noqon lahayd muuqaalkeeda koowaad, hadday bir noqonayso qaab noocay noqonay, hadday shub noqonayso qaab noocay noqonaysaa. Kadib marka haddii aad confirm dhahdaan oo tirahdaan go forward dhahdaanna, aan sii sameyno projectigeeda saxda ahaa ee mashiinka la keeno, basementiga rasmiga ahaa la tago, originalkeeda, carrada originalka ahaa la tago, lasoo ogaado, kadibna projectiga saxda ah loo diyaariya noqonaysaa. Saasna lagu howlgalo.
Okay. Imisay qaadanaysaa midkan temporary-ga ah in la sameeyo oo assessmentiga ah oo la ogaanayo nooca buundada, midka kaloo ka dambeeya oo saweyn oo complete-ka ah asaguna imisuu qaadan karaya waqti ahaan markii aad weydiisan injineerka?
Şimdi diyor ki ben söyledim, dedim ki şu bu tren gittik oraya daha çok bilgi almak için. Şu nehrin yanındaki topraklar var. O topraklarda gitme zamanı var onda. Nehir gidip geliyor.
Evet,
Onun için bir borcucu bizden tabii bu fazla fotoğraf istedi. Ona göre biz de fotoğraf gönderdi. O da dedi ki geçici, yani fiyatlandırma şeklinde olacak şekilde geçici bir tane görsel bir şey yapacak.
Evet, aynen.
Onu yaptıktan sonra fiyatlandırma yapacağız. Ona göre siz tamam derseniz.
Görsel ve normal şey anlamında yani yüzeysel bir fiyat çıkaracak. Kesin olmayacak bir fiyat. Çünkü bunun zemine üstü yapılacak. Çünkü bu öyle hani herkesin yapacağı bir iş değil. Alıp eline kalıp olacak bir iş değil. Bunu mesela yanlış kullandıkları bir tane şeyle söyleyeyim mi? Mesela içeride orada kullandıkları metal paslanmış. Yani korozyona karşı dediğimiz metalin paslanması oluşturacağı çapı azalır. İçinde et kalınlığı var ya, 3 milimetre diyor ya mesela 2 milimetre düşüyor. Bu da dayanımı azaltıyor. Yani bu kullanıma, yanlış kullanımları önüne geçeceğiz. Yani bu tarz projelerle önüne geçeceğiz. Önüne geçecek beton da uygulayacağız. Uygulamada öyle bir şeyler var yani.
Wuxuu ku leeyahay hadda muhiimadda waxay tahay markii la sameynayo projectigan oo temporary-ga ah oo meelgaarka markii la sameynayo, yani oo muhiimadda waxaan rabnaa marka inaan ogaano dadka meesha deegaanka degan. Aniga u sheegay adigan deegaanka dad lacag haysta ma aha, dowladna uma maqno, cidna uma maqno, ma fahantay?
Waa sax wey.
Marka wuxuu ayaga heli karaan oo normality ah, laakiin ah wax adinka laftirkiina dee waxaan rabaa inaan magac ku reebtiin meesha.
Waa sax.
Hadda buundada waxaan umaleynaya inay shisheeye dhiseen oo China waxaas ay dhiseen xilliga la dhisaayo. Marka waxaan rabaa inaad idinkana magac ku reebtiin oo dhahdin dee xilliga mar qof walba soo maraa, qof walba Turkiya dhisay. Marka wuxuu yidhi hadda waxaan aragnay tiirarka hadda ay ku taagan tahay buundada maraa maanta ag maraynay, way daxalaysteen.
Si fiican.
Waxaa jira marka tinkiba ay leedahay balac ama cabir ay leedahay birta loogu talagalay 3 mm ama 4 mm ama 6 mm, ma fahantay?
Si fiican.
Şimdi bir şey.
Marka 6 m kaas, 3 m kaas, haddii birtii loogu talagalay rasmiga ahayd oo ka hortagga daxalka aysan ahayn, wuxuu yidhi markastay daxalaysato, hadday 6 m ahayd 4 m ay imaanaysaa, 3 m ay imaanaysaa. Taasna waxay sababaysaa in biyihii ay ka awood bataan oo birtii ay qalloocatay dhacdo.
Okay.
Marka hadda kan oo temporary-ga markaan samaynayno, haddaa idinka dhahdiin goon shaqada gala oo qiimaha aad ku qanacdin, qiimaha laidiin sameynayana dee mogtahay waa minimum maximum waay, yani qiimo sax ah oo markii qiimaha saxda waxaa la ogaan karaa markii materialka la xisaabiyo, mogtahay.
Waa sax wey.
So marka muhiimadda waxay tahay dada hadda buundada Istanbul aan kuu sheegayo naqshadeeda nin Turkiyaha diyaariyey, shaqadana niman Chinese aa qabtay.
Si fiican.
Fikir, ma fahantay?
Si fiican.
Marka ma lahan, muhiimadda waxay tahay qofka qabanaya shaqada inuu qofka rasmiga ahaa yahay.
Ama wixii rasmiga ah qaban kara aqoonteeda lahaa inuu yahay la rabaa, mogtahay?
Waa sax, waa sax wey.
Annaga muhiimadeeda hadaa rabto anaga project aan idin sameyno, fiigiisa baxsada, laakiin materialka iyo systemka la isticmaalaya ama waxa la isticmaalaya ah oo rasmiga oo loogu talagalo baashan ay ku cimrin karto anaga idiin sheegaynaa, projectin kugu cadaynaynaa mid walba inta laga isticmaalayo, waxa laga isticmaalayo, hadday shub noqoto iyo hadday noqoto kiiba birba aan idiin sameynayna projectigaas.
Yes. Okay.
Kadib waxaan leenahay projectiga saas waa qiimihiisa, intaasuu noqonaa costigiisa. Haddii shaqadii aad ku qanacdaan, qiimaheena macquul inoo noqda, ay adinka budgetka haystaan u dhamaadana,
Şunu da söyleyeyim.
yani intaas waayo project lacagtiisa laydinkama rabo, feega lagu dalaca oo qiimaha lagu daraa laydinkama rabo adinka.
Okay, taa waan fahmay. Waxaan rabaa taas fiican baan u fahmay. Su'aal ka rabo inaan weydiiyo waxaa weeye, niyow magaaladan fatahaado badan baa kusoo laalaabta, iska daa markii laga hadlayo buundada. Magaalada biyuhu dhibaato badan bay ku hayaan, webigii waa arkaysaan wuu ballaartay. Niyow ma jirtaa, shalna injineerka iyo adigu mar baan idinka maqlay arrintaasi, waxaan rabaa turxaan bixin qaab biyahan looga faa'iideysan karo, magaaladan looga badbaadin karayo, waayo anytime magaaladii ku fatahaan, meel loo jeexi karo oo qaab looga faa'iideysan karo, arrintaa ma jirtaa?
Aad u
Bal injineerka weydii, noona sharaxa.
Okey. Şimdi şey diyor. Şu suyu zaten nehir diyor her zaman da çoğalıp suyu dışarı veriyor, millete zarar veriyor. Şimdi o suyu engel olacak şekilde ve buradaki insanların faydalanabilecek şekilde yapma imkanımız var mı?
Yani suyu nasıl faydalanacak? İçme suyu olarak mı faydalanacak?
İçme suyu olarak hayvanlara ya da çiftçilere beslemek için, yani o suyu dışarı çıkmaması için engel olacak şekilde.
O kadar şey yapamaz. Şimdi şöyle önce bir şey anlatacağım. Şimdi proje anlamında bir anda zaten hani hemen bir şey yapmıyoruz. Proje aşaması geçtikten sonra zaten hani önce onu söyleyeyim de proje aşaması geçtikten sonra detaylı bir de inceleme için tekrardan Türkiye için de görüşeceğiz. O da şey profesyonel bir çalışma yapacağız. Hani ben yüzeysel alıp da proje çıkarmak yerine bir çok. Ondan sonra şöyle suyun tahliye anlamında da zaten muhtemelen suyun yükselmesi bir anda olmayacak. Suyun yükselmesi muhtemelen sizin ani yağışlardan kaynaklı oluyor. Ani yağışlar da bir anda şey yapamaz. Onu şu şekilde yapılabilir. Proje ekiple konuşuruz. Belli bölgelerde daha geniş alanlar açarak, hani mesela örnek veriyorum, sizin yerleşim yeri olmayıp da daha geride olan yerler var ya, onlar
Şimdi şöyle bir şey. Bizim Balat diye bir bölge var. Orada böyle gibi aynısında bir köprü var. Bu köprünün altında bir tane kapı var. Tamam mı? Şöyle demiri çevirerek kapıyı açıyorlar.
tamam.
Su fazla geldiği zaman o suyu dışarı çıkartıyorlar. Su azaldığı zaman da o kapıyı kapatıyorlar. Suyu orada bitiriyorlar.
Ama bu şey kapalı köprü değil. Zaten alttan su geçeceği için yani çok şey yani şey köprü olmaz. Şeyde bağlantılı değil yani.
Waxaan kaa rabaa agaasime, wuxuu leeyahay hadda muhiimadda waxay tahay hadda anaga waxaan qiimeynay buundada, mogtahay?
Si fiican.
Ayadana dhowr wey oo loo samayn karaa jirto.
Aye.
Had tusaalehaan wuxuu leeyahay meel webiga agaarkiisa ah oo aan degaan ahayn oo la deganaynaa jirto, ma fahantay?
Si fiican. Si fiican.
Marka laba weyb waa la samayn karaa sidaan kuu sheegayo, waa in biyaha meel loo furo oo war gooni loo sameeyo, dhinac loo leexiyo ah, iyo in meelaha aan deegaanka aan dadka deganayn oo webiga oo ka xageyso magaalada ka xageysa ah in webiga geesihiisa la qodo oo la ballaariyo. Waa la samayn karaa ayadana.
Okay.
Hadda webiga waa dhuuban yahay, mogtahay? Marka wuxuu yidhi horta muhiimadda waxay tahay in meesha la imaado, assessment lagu sameeyo deegaanka, la qiimeeyo deegaanka, webiga intuu u ballaaran yahay, intuu yar yahay, intee deegaanku badan, intuu deegaanku yar yahay, in la qiimeeyo, qiimeyn lagu sameeyo, ma fahantay?
Si fiican. Si fiican.
Marka taas aan ogaano kadib waxaan samayn karnaa uu leeyahay
İçinde ayrı çalışma yapacağız yani. Yapılır.
waxaan u samayn karnaa markaas kadib waxaan u samayn karnaa uu leeyahay qiimeyn ah hadba kii ugu fudud oo uu leeyahay Labada dhinac ugu fudud ah.
Okay. Okay, final question waxaa la idin weydiiyey marka halkan waxaan idinka dhegeysanaya ku dheh, ninkan waxaa u sheegtaa, waxaa ku dhegeysanaya ummadda Soomaaliyeed, waa local warbaahin, dadka qurbaha jooga iyo dadka Soomaaliya jooga dhan baa ku dhegeysanaya, weliba deegaankan degan. Waa maxay hadalkaad u sheegayso iyo imaanshahaagu maxay oga dhigan tahay? Marka maxaad leedahay ood u sheegaysaa ku dheh final?
Şimdi bir sürü insan seni dinliyor diyor. Şu millete yatırım yapacak insanlar seni dinliyor.
Tamam.
Şimdi senin buraya gelişinde seni kazandırdığı ne?
Paslanmış orada gördüğümüz kadarıyla. Yani altyapıda problem var. Bunların hani yapılıp da aktif hale getirilmesi lazım iki tarafında. Çünkü hani tank falan geçiyor diyor. Askeri bir
Waxaan kaa rabaa, wuxuu leeyahay horta meelaha waxaan ka aragna waxaa kamid yidhi inta anaga imaanin ka hor horta mogtahay anagoo Xamar joognaa waxaan sameynay qiimeyn ah webiga horta aad u dheer yahay, dhulkana aad u kala qaybiyaa. Dadka inta joogana 90% waxay isticmaalaan doomo yar yar.
Si fiican.
Marka muhiimadda waxay tahay yidhi horta in loo sameeyo dadkan qiimeyn Yani maadaama webiga aadna u dheer yahay, dadkina ay kala qaybsan yihiin, marka la qiimeynayo oo biraa la gelinayo oo kale, tusaale ahaan birta waxaa loo qiimeeyaa dhulka qaara wuxuu yahay, moogtahay, hadda anaga biyaadeen oo kale dhulkiisa cusbadaa ku badan, ama waxaa la isfiiriyaa damp, waxa la yidhaha damp, inaad taqaanaa maleynaha.
Si fiican.
Damp waaye anaga dhulkeena dheda ama dhedaal dhahaa, I don't know.
Si fiican.
Marka dhedada maadaama biraha ay dhibayso, wax walba ay ahaataba waxaa loo qiimeeyaa uu dhahay intaan la dhisin ama la bilaabin ama howsheeda la gelin kahor in loo isticmaalo qalabka geli karo, bir nooce loo isticmaali karaa, haddii la isticmaalo ayadoo cimrigeeda intuu la ekaan karaa, dadka populationka meesha ku nool in loo qiimeyo, dadka socodkooda sidee waaye, in outkeeda magaalada baabuurta isku sii gudbaysa soo gudbaysa intee in la eg leeg tahay, ma fahamtay?
Si fiican.
Şunu söyleyebilirsin. Bu ekip dünyada birçok yerde yapmış ekiple çalışıyoruz.
Marka dadka hadda shaqadan qaban rabana oo hadda annaga projectiga noo diyaarin rabana waa dad adduunyada in badan kasoo shaqeeyey oo wadamo badan oo adduunka kamid a shaqadan buundooyin kasoo qabtay. Marka laakiin weli dhinaca Soomaaliya, hadda Mozambique oo kale, South Africa oo kale iyo wadamo qaar Africa kamid ah oo ay tageen aa jiro yiri ay kasoo qabteen shaqooyinkaas buundooyinka. Marka dadka waxaan leenahay si walba iyo wax walba oo la qabanayo, muhiimadda waxay tahay in wax la qabto, wax nadiifana la qabto, anfacayo. Markii aad maanta shaqo qabatidna, waxaa shayga adduunka ugu xunaa wuxuu yahay shaqo aad shala qabatay, juhdi gelisay, inaad mar labaad ayada ku laabato oo ay adi mar labaad kugu soo laabto, side effect ay kugu yeelato, adoo ka fikirayo dee shaqadan qofka qabtana aadan fiirin oo tiri shaqada waa la qaban karaa.
Waa sax wey.
Qof walba ma qaban kara, saan kuu sheegay. Nin guri 50 biyanaa dhisi karo ma dhisi karo buundada deerta arkaysid.
Waa sax. Waa sax.
Marka muhiimadda waxay tahay in shaqada qofka ugu habboonaa, sida ugu habboonaa iyo meesha ugu habboonaad laga qabto aa muhiim ah.
Okay.
Hadduu Ilaah yirahdana si fiican u noqon doono. Saan kuu sheegay, maanta hadda deegaanka waa deegaankeeni, dhulkeeni, dalkeeni.
Masha Allah.
Intii karaankeeni, intii awoodeenana insha Allah garab waa ka geysanaynaa. Anaga haddaan Soomaalina hadda moogta waxaa muhiim noo ah wixii annaga wax noo taraya berri. Dadkan wax imaadeen waa baxaya.
Waa sax wey. Waa sax wey.
Marka intay nala joogaan ka faa'iidaysanaan la rabaa oo wixii dhaxalgala oo macquul aan ka reeban anagana hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa dhab wey.
Marka wax walbay noqoto waan sameynaynaa oo temporary planka ama projectiga aan diyaarinaynaa. Marka hadda Xamar ku laabano, qoladii kalena waa la hadalnay maanta. Sawirada ayagana waxay sameynayaan testi ay sameynayaan oo hadda GPS-ka maanta caadi live u fiirinayeen.
Ah.
Geeska aan joogo meesha ka bilaabay bundada locationka uga diray, dhinaca kale u goynay, dhinaca ku xigta aan u dirnay. Inta dhisanoo hadda rasmiga ah 110 mitir waaye oo waagii dowladda la dhisay.
Ah, okay.
Marka markaad arkaysid meel hadda lug ka taagan tahay jirto, lugtaas xagga xitaa carra aheed, carrada waxaa qaatay webigaa qaatay. Dadka deegaanka geedaha waxay noo sheegeen inay geedo ka baxayaan oo geedo
Dadka u fasir yar ciddaa u diraysaan waa kambanigiina headquarterkiina oo kale, injineeradiina kale ee kambaniga headquarterka soma, ciddaad u diraysaan oo tusaysaan shaqada aad qabanaysa.
ha oo dhulka joogo aan la shaqeyno anaga constructionka dhismaha iyo samaynta balliyada webiyaasha, samaynta buundooyinka. Yani kambaniga waa kambani weyn oo yani in badan soo shaqeeya. Hadda waa linkeyga websitekan kusoo diraa shaqooyinka uu soo qabtay iyo linkeyga waa aragtooda.
Waa arkay, waa arkay. Ah, waa arkay.
Yani kambani hadda ama ahan oo Soomaaliya biskow ama ahan, adduunyada meelo badan ka shaqeeya, Ruush iyo Ukraine iyo Afghanistan, Sudan, Ciraaq, Sacuudi Carabiya, meelo badan oo kasoo shaqeeyay.
Ano ano.
Kambaniga waa internationalna waaye,
Waa sax wey.
ma fahamtay?
Si fiican.
Dadka aan la shaqeyno way isugu jiraa. Marka team walba oo maanta shaqo qabanayo wuu nagu jiraa annaga, hadday ahaan lahayd project managementiga, hadduu ahaan lahaa building, hadduu ahaan lahaa qolada buundooyinka, hadday ahaan lahayd team walba oo ku saabsan shaqadiisa wuu nagu jiraa annaga.
Ah, okay. Ah, okay, masha Allah, si fiican.
Marka hadduu Ilaa yidhaahdo saas ugu sheegay ayagana way maqlayaan aan malaynaa.
Ah, si fiican.
Waddanka haddaada wax u qabanin cid kuu maqan ma lahan. Yani qof walba asaa dalkiisa dhisto, dad walbana asaa wax istaro, cidaa wax ku waran ma jirto.
Ah, sax wey. Ah, sax wey.
Annagaa isle, annagaa wax istareyno. Dowlad muhiim maahan, waa ogtahay dhinacan markii la yidhahdo xagga dowladda aad il gooni uma lahan. Marka annagana inaan waxaan rabaa inaan annaga il u yeelano oo insha Allah aad wax u tarno hadduu Ilaah yidhahdo.
Ah, sax wey. Masha Allah, aad baad umahadsan tihiin. Injineerkan igu salaan, kusoo dhawaada Baar Dheere. Kolley beri waad baxaysaan, waa ismaqli doonaa, dadkana way maqlayaan. Khayr Allah idin siiyo. De waan iska warqabaynaa, shaqada hadda bilow noo tahay. Aad baan idiin salaamaya, jazaak Allahu khayr.
Insha Allah aad mahadsantihiin. Salaam.